Soo tayaysay ubaashi ciidankana adeega bulshe la huri isagana hirgelisay. Hay-adaha iyo dastuurka iswaafajin soo tayaysay ubaashi ciidankana adeega bulshe la huri isagana hirgelisay. Dadaal agarli'i agarli'i samaysay, waxqabad la hubo oo la hubo asteysay, horumar dhaxalgala dhaxalgala, horumar dhaxalgala abuurtay, horumar dhaxalgala dhaxalgala, horumar dhaxalgala abuurtay. Dadaal agarli'i agarli'i samaysay, waxqabad la hubo oo la hubo asteysay, horumar dhaxalgala dhaxalgala, horumar dhaxalgala abuurtay, horumar dhaxalgala dhaxalgala, horumar dhaxalgala abuurtay. Madaxweyne Laftagareen horsocod ahaatay, Madaxweyne Cabdicasiis horkarnimo lahaatay, Madaxweyne Laftagareen hiil shacab lahaatay iyo himiila dheere, hadafkaagu waa guul, hadafkaagu waa guul, hadafkaagu waa guul, hadafkaagu waa guul. Madaxweyne Laftagareen horsocod ahaatay, Madaxweyne Cabdicasiis horkarnimo lahaatay, Madaxweyne Laftagareen hiil shacab lahaatay iyo himiila dheere, hadafkaagu waa guul, hadafkaagu waa guul, hadafkaagu waa guul, hadafkaagu waa guul.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mas-uuliyiinta sharafta leh oo kala duwan, labada gole ee dowladda Koonfur Galbeed, guddoomiyaha baarlamaanka kusimaha ku-xigeenkana ah uu ugu horeeyo, maamulka gobolka iyo degmada, xildhibaanada sharafta leh, mas-uuliyiinta kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo soo dhoweyntii iyo sidii quruxda badnayd oo ay mas-uuliyadda iyo kalgacalka iyo dowladnimada ku jirtay oo aada nagu soo dhoweyseen. Waa ku mahadsantihiin. Shacabka iyo mas-uuliyiintaba aada ugu mahadsantihiin. Kadib waa taa ogeydeen, waxaan aadnay shirkii NCC-ga, madasha qaranka, oo loo ballansanaa 24-kii December. Si fiican oo qurux badan uu kusoo dhammaaday. Ajendayaalkii laga hadlayeyna waa noogu soo dhammaaday. Kadib markuu shirka noo soo xirmay, waxaan u harnay wadahadal madaxda dowladda federaalka ah iyo mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kale oo reer Koonfur Galbeed ah, wadatashi iyo wadahadal inaan sameyno. Shaqooyinkii aan u tagno oo dhan si fiicanay noogu soo dhammaadeen. Nabadaan nimid, alxamdulilaah. Ilaa iyo shirka intuu dhammaaday saddex shir oo kaloo madaxda dowladda federaalka ahaan galnay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, oo dee looga hadlayay arrinta guud ee Soomaaliya iyo gaar ahaan sidii Koonfur Galbeed looga xoreyn lahaa Shabaabka iyo horumarna loo gaarsiin lahaa, dowladnimadana loo adkeyn lahaa oo loo garab istaagi lahaa. Runtii si fiican oo qurux badanay noogu soo dhammaatay. Waxaan kaloo aada u soo dhoweynay oo madaxda dowladdana ay diyaar u yihiin in dadka reer Koonfur Galbeed noocyadooda kala duwan dib u heshiisiintii uu ballan qaaday uu waday guddoomiyaha baarlamaanka inaan u diyaar garowno, gogashina la dhigo, qof kasta oo reer Koonfur Galbeed ahna nabad loogu baaqo.
Si horey loogu socdo, dowladnimadana loo adkeeyo, dib u xoreynna loo galo, sida howlgallada isteedyada kale ka socdoo kalena aan u galno, gacmahana la isqabsado. Waxyaalaha yaryarka ah oo tabashooyinka iyo cid kastoo tabasho qabto iyo cid kastoo aragti duwanaansho qabto, ayagana waa soo dhaweyneynaa, waa lala hadlayaa, maxay ahayde, waa lagu qancinhayaa aragtidooda. Laakiin waxa muhiimka ah oo aan qof kasta oo waxgarada isla garanay waxaa waaye wadajirka iyo midnimada iyo dowladnimada Koonfur Galbeed inay muqadis tahay, lana ilaaliyo, horeyna loo socdo. Maanta waxaan haynana la hayo, wixii maqanna la raadiyey, insha Allah. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin. Isbuucan gudihiisa, maalmaha nagu soo socda, waxaa imaan doono madaxdii sare ee dowladda federaalka, uu ugu horeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafuud kale oo kala duwan yaa noo imaan doonto. Inaan u diyaar garowno sidii aan gacmo furan ugu soo dhoweyn lahayn, nabaddana aan kala shaqeyn lahayn, geyiga dhanna uu nabad ku noqon lahaa yaan u diyaar garoobeynaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Aada iyo aadaan inkaga mahad celinayaa sida aad dowladnimada leh oo aad uga shaqayseen dalkiina iyo dadkiina aa ugu shaqayseen, habeen iyo maalin aa ugu taagan tihiin. Waa ku mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala howlo badanaa noo yaallo, shaqo badanaa nagala sugayaa, shaqadaasaan qaban doonaa insha Allah. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.